Nidaamka shaqaaleysiinta xafiisyada heer deegaan, weliba inta badan xafiis walba isagaa shaqaaleysiista. Cadaalad darro badanna way jirtaa inta badan, oo wasiirku qofku wata iyo wasiir ku-xigeenku unbaa la shaqaaleysiiyaa. Idinkuna xafiiskii dee hawshaa u qaabsanaa baa tihiin. Intee in leeg baad ka qayb qaadataan nidaamka shaqaaleysiinta, mise qofkii ay shaqaalaystaan unbaad idinku processka usoo marisaan ood u sharciyeysaan? Waa su-aasheeda koowaad. Ta labaad waa job security-ga shaqaalaha. Qof shaqaale oo saaka soo toosay baa laga yaabaa oo soo shaqo tegey oon digniin hore qabin oo wax hore oo dhibaato oo jirtay uusa ogeyn in aroortiiba la caydhiyaba, oo wasiirka xafiiska uun, ma garanaysaa, dan shaksi ah laga yaabo inuu caydhiyo. Marka shaqaalaha noocaas oo kale xuquuqdiisa iyo job securitygiisa in la ilaaliyo maxaad ka qabataan?
Kala fadhigeeni baarlamaanka hadda u dambeeyey, xukuumaddu jiha ay isla sheegto oo la qaatay ayaa jira oo la yidhi waa la qaadanayaa. Jihadaas oo ahayd kobcinta awoodda, hogaaminta kobcinta awoodda in kor loo qaado. Waxyaabihii madaxweynaha ka dhawaajiyena way ahayd. Marka waxaan odhan karaa shaqadaas marka maxaa ka dhaqaaqay intii la sameeyey hadalkaasi ama ballanqaadkaasi? Waxyaabaha ka dhaqaaqay maxaa ka mid ah oo las odhan karo awooddooda ayaa kor loo qaaday? Ta kale waxaa weeye fursado waxbarasho oo heer sare ah ayaa soo baxa deegaankeena markasta, PhD, master iyo waxyaabo lamida iyo yaa soo baxa. Marka fursadahaasi qaabkee loo maamulaa? Qaabkee imtixaamka loo qaadaa? Sidee yaase xaggee loo diraa? Dadkeese la diray hadda? Dadkii ugu dambeeyey sanadkan aan helay ee la diray PhD ga loo diray yay ahaayeen? Jaamacadihii loo diray? Ta kale waxaa weeye ghostiga shaqaalaha marka lasoo aruurinayo, way fiican tahay in lasoo aruuriyo shaqaalaha ghostiga ama shaqaalaha shaqadooda ka maqan ee aan shaqada ku jirin in lasoo aruuriyo way fiican tahay. Baarlamaanku shaqaale ayuu ku leeyahay degmooyinka. Shaqaalahaasi markii aad soo aruuriseen, maxaad oola soo wadaagi weydeen xafiiskii baarlamaanka tirada shaqaalaha ee ghostiga ah? Tis toos ayaa xafiiska loo geeyey maaliyadda oo IT-ga ha looga saara loo yidhi, iyagoo aan lala wadaagin xafiiskii baarlamaanka ee hoos tegayeen shaqaalahaasi ka shaqeeya degmooyinku. Taa marka maxaa diiday? Waa midda aan soo jeedinahay weye.
Arrinta koowaad oo ah dhinaca shaqaalaysiinta oo degmooyinka marka loo eego processkii badnaa iyo jiitankii badnaa hadda uu ka baxayo, ciddii shaqaalaysiin soo codsato waktiga ugu habboon loogu fudaydiyo. Taa marka waa dhinaciina adag, waan idinku bogaadinaya. Arrinta labaadna waa wax ka beddelka kuliyadda adeega shacabka oo hadda bilic ahaan iyo qaab dhismeed ahaan sidii hore ka fiican. Marka inaad halkaa kasii wadaan labadaba bogaadin. Hal arrinna waxa weeyaan tala bixin. Xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga waxaa la sameeyey reformiga JG baa laga sameeyey goor dhow. Marka cabashay ka muujinayaan shaqaalu. Marka arrintaa inaad u kurgashaan. Sideedaba JJ-ga hadda ka horna waa laga sameeyey waqti dhow. Marka sanadkii ama waqtigee waqti cayiman ma leh oo 5 sano ama 4 sano time period inuu joogo oo kadibna JJ la sameeyo. Taana su-aal ahaan baan nii weydiin lahaa. Su-aasha kale waxa weeyaan, sidaan wada ogsoonahay qaab dhismeedkeena deegaanka, qaab dhismeed saxa wuxuu ka jiraan waa heer deegaan iyo heer degmo. Heer qabale qaab dhismeed male marka laga reebo maareeya. Heer gobol marka la yidhaahna wuxuu qaab dhismeed ka jiraa keliya waa guddoomiyaha gobolka oo weliba dastuur ahaan uunan ku jirin. Waxa kaleyti waa wada fookaale inta badan. Marka labada qaab dhismeed inaad saxdaan maxaa idinka qorshaysan?
Isbedelka xafiiska ka jira ama dhinaca kuliyadda ka jiran waan bogaadinayaa, hadday dhinaca bilic tahay, dhinaca maamulka iyo dhinaca waxbarashada dhammaan. Marka taana in lasii adkeeyo waan soo jeedin lahaa. Arrin aan kusoo aragnay kuliyadda, waxaa jirta arday 5 sano baranaysay waxbarashada. Ardaydaasi waqti badan bay ka qaadatay waxbarashada. Maamulkana waxay noo sheegeen maadaama NG-gooda batay, ardaydiin aan laga haynin xog dhab ah, in laga ceyriyey kuliyaddii. Marka ardayda faraha badan ee waqtigaa faraha badan uu ka galay haddana in la fiijiyo maxaa keenay? Maxaa xal kale loogu raadin waaye? Taa waa taa. Tan kale raba inaan adkeeyan waxaa weeye, marka aan booqanayna maamul magaalooyinka dhammaan, su-aasha dhehaysay xagga kobcinta xagee laga kobciyaa, maxaad u baahan tihiin? Su-aashan aan kusoo darnay ahayd dhinaca qorshaha ama qorshe diyaarinta ama qorshe ku shaqeynta inay aada ugu liitaan iyo wax waan aragnay. Xafiisyada kale ee qusaysayna waan la wadaagaynaa, laakiin si guud inaad taa lasii adkeeyo waan soo jeedin lahaa oo dhinaca capacity-ga laga kobciyo.
Waxa weeyaan nidaamka shaqaaleysiinta xabsida heer deegaan waa habkee, waa noocee, su-aashii ahayd. Horta nidaamka shaqaaleysiinta heer deegaan waxa weeyaan xabsadu way soo codsadaan inay shaqaalo u baahan yihiin, laakiin hal waxbaa guddigu inuu fahmay ay muhiim tahay. 2014 iyo 15ba wax shaqaaleysiina deegaanka ma jiro. 2014-kii iyo 15-kiiba xabsada waxaan u shaqaaleynaa marka xisaabaadku ka tegaan iyo markuu kaasheeradu ka tegaan iyo shaqaale hoosaadka, darawalka, nadiifisada, goobaha muhiimka waan u shaqaaleynaa. Wax kale oo waaxo kale ama shaqooyin kale oo laga qabto xabsada 2014-ka iyo 15-kii ma jiro. 2014-kii mar baan soo dhejinay dhowr iyo 30 shaqaala boosas oon itixaamaad ka qaadnay. 2015-ku siduu usoo galay shaqaale hoosaad, welibana maalmahan dambe shaqaale hoosaadka aan xitaa u fasaxnaa markii xabsadu ay ka cabteen inay petty cashkooga ay ka siiyaan shaqaale hoosaadka ay xamili kari waayeen, ayna u hayaan budget inaan u shaqaalaysinay ay rabaan. Marka nidaamkooga guud laakiin waxa weeyaan xafiisku soo codsan, hadduu boosasku boosas professional yahay waa lasoo dhejin, imtixaamaad baa la qaaday. Waa sida nidaamku yahay. Ma la shaqaaleysiiye? Waa maya. Ma nidaamkiisuna waa sidee? Waa xafiisku isagu soo codsani, annagaa goobjoog ka haadanayna, itixaamaadka waa u diyaarinayna. Qaarkooga inta badan xabsada waan u diyaarinaa, jaamacada fog baa looga diyaariyaa. Xafiiskii iyo xafiiskanaga oo goobjooga itixaanka on the spot baa lagu sixi, wixii natiijo soo baxa ciddii ku guuleysta oo lagu shaqaaleysiin. Waa nidaamka. Iska soo qoroo shaqaaleysiin ma jirto. Nin jeclaysi iyo wasiiru shaksi wato xafiiskeenana laga shaqaaleysiiyo ma jirto, sababtoo ah shaqaaleysiin horta kuwey bay istaagtay. Labada nidaamkaana kala xidhaya. Shaqaale hoosaad hadday tahay waanu fasaxaynaa, professional hadday tahayna ma fasaxno. Ilaa hadda 2015-ka xisaabaad maa la shaqaaleysiiyey? Hal gabadhaa la shaqaaleysiiyey oo kuliyadda caafimaadka ka shaqeysa, kuliyadda farsamada. Intaa ka sokow wax professional oo la shaqaaleysiiyey ilaa hadda ma jirto.
Kormeerkii hadda u dambeeyey 338 xubnood oo goosti ah ayaan ka soo saaray laba gobol keliya. Lacagta aan badbaadinay marka aan xisaabinayna 8 milyan bay noqotay. Taa marka wixii dhinacii dadaalka iyaga ahayd waan wadnaa oo waxaan qabaa inaanaa ka gaabinin, iyadoo ay jiraan caqabado fara badan oo dhankee sidoo kale. Tan kale, goostiga iyo macallimiinta wareegaysa, hal arrin oon soo ogaanay baa jirta oo dhaliishada, laakiin annaga aana lahayn ay naga weecanayso. Macallinka kolka hore diploma buu wuxuu ku noqonayaa iyo macallin ku noqonayaa. Halkay ahayd inay awood careerkiisa lasii kobciyo, field kaluu baranayaa. Inta uu macallinka meesha ku yahay buu management baran, dan wuu wareegi. Marka macallinkii uu wareegaa la odhanaya. Waan daraaseynay anagu hadda markaan gobollada maraynay, dan inta badan macallimiin waxaan aragnay diplomkiisa waa macallinimo, digrigiisuna waa field kale. Markuu degree field kale qaatana wuu ka wareegayaa dee, maxaan ku dhahay, macallinimadii. Taa marka waxay ahayd xafiiska waxbarashadu inuu balaan inta u samaystay dee isagu dabagalkeeda lahaado oo macallin waxbarashadiisa isagu careerka macallimiinta inuu isagu dhisay ahayd, oo macallimiinta inta waqti loo sameeyo sanad walba ama summer ha noqoto ama si kale ay wax ku barayaan, macallimiinta lagala dagaalamo inayna fieldigooda bedelanin. Taasuna waa dhibaato jirta. Arrintan soo ururinta goostiga xafiiska baarlamaanka maxaad u keeni weydeen? Xafiisyo badan waxaa jirta horta shaqaalahooda shaqaalaysta. Xafiisyada unbu horta xafiiska baarlamaanku ka mid yahay. Wax xafiiska iyaga uu baadhana ma aha. Dad waxaa jira civil servantiga un weeyaan anagu waxa aan baadhno shaqaale. Marka waxaa jirta xafiiska dakhliga, xafiiska baarlamaanka, xafiiska maxaan ku dhahay waxbarashada oo macallimiinta shaqaalaysiista, caafimaadka oo xirfadlayaasha shaqaalaysiista, DA-yada, kuwan xoolaha dura, xoolaha daweeya, dadkaasoo dhan. Marka degmooyinka kormeerka la sameynaya waa lasoo ururiyaa un. Markii lasoo ururiyana guud ahaan shaqaalaha goostiga eh tirada aan sheegayna marka specific xafiis hebel hala ogeysiiye ma dhinahane, guud ahaan waxaan ka saaraa payroll systemka. Marka haddii laakiin labada xafiis ay isku afgartaan, xafiiska baarlamaanka iyo maxaan ku dhahay xafiiska iyago ay isku afgartaan in shaqaalaha goostiga xafiiskooda xafiiska lasoo mariyo, iyada hadda kadib mustaqbalka arrin aan qorshaha ku darsayna weye. Maxay guddiyadii u shaqayn waayeen cabashooyinku? Arrinta odhanaysa xafiiska iyagu degmo kasta ma joogo, laakiin ma u dhisteen un baahidaan annaga nala weydiiyo in laga shaqaysiiye, laakiin waxaa iskale degmada ma taqaannaa goobta guddigu ka jirta joogta. Annagu guddiyadiina waan dhisnay, tababarkii loo baahnaa iyo dokumentiyadiina waan siinay.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan xidhmooyinka Maamulka suuban ee matalan qabaleeyada tuulooyinku siday yihiin? Inta badan hadda anagu sanadkii 2014-kii iyo 13-kii waxaan sameynay daraasaad baan sameynay. Daraasaadka waxaan sameynay adeeg bixinta iyo qanaca macaamiisha iyo qaab dhismeedyada ka jira tuula ilaa heer tuula baan sameynay. Marka dhibaatadaasi, marka hadda si dhibaatada looga baxo, waxaan u sameynay qorshaan u sameynay. Markaan u dhaadhicinay, kolley shirkii ugu dambeeyey guddiga joogtada way joogeen dhammaan. Waxaan qaybinay qorshihii 2015-ka ay kaga shaqeyn lahayn qaab dhismeeyadaasi. Way matalan tuulooyinkaas waxaa ka jira, tuulada waxaa ka jira hadda guddiga matalan caafimaadka ka jira, guddiga beeraha ka jira, guddiga waxaa ka jira waxbarashada ka jira iyo tababarada, guddiyada faraha badan iyo weli waxaa jira ururadii hoosaadka, matalan ururada dhalinyarada, haweenka, dhammaan waxyaalahaas oo dhan. Qaybta maamulka suuban in laisku hagaajiyo waa arrin muhiima weeyaan arrintaasi. Markaa kolley qorshihii waan samayn. Markaa anagu hawsha noo taalla waxay ahayd inaan dabagal ku samayno degmooyinka iyo gobollada, oo markaa gobollada looga dhigay arrintaasi qorshahaasi, maadaama hawsha waxaa weeyaan inagu qaab dhismeedkeenu waa saddex weeraraa governmentiga iyo qabalay governmentigii bay yihiin. Marka loo markaa degmooyinku, gobolladu inay hawshaa intay qaataan iyaguna ay markaa waxay, laakiin kormeer inteen leeg baad ku samayseen oo sanadka idinku qorshihii aad dhaadhicsan ma daba gashaan iyo arrinta u muhiimsan taas ay ahayd. Oo taana kolley waxaan samayn doonaa hadda qorshahaasi isaga sidii loogu talagalay. Markaa kolley loo filay taas qorsheed maan hadda degmooyinka hadda mooye taa lama dabagelin iyada qorshihii laftiisii.
Job security 99% way safe in our region. Deegaankeena 99% waa safe job security. Shaqaale kasta waa haystaa. Cid mas-uul oo shaqaale ku xadgudubta oon anaku ka aqbalno maba jirtaba. Xagga maxaa la dhahaa turnoverka uu ka hadlay kuma celinayo. Kobcinta awoodda hogaaminta horta kow waxaa iskale, kow markaas jira loo eego xarunta. Laba, anaku waan kobcinaa, supervisorkan kobcinaa. Hase haatee sanadka xitaa waxaan sameynay baarlaamanka inaan quota siino, xarunta dhexe inaan quota siino waxbarashada. Waa long training iyo short training iyo awood kobcinta lagu miisaama. Short trainingiga shaqaalaha dowladda aan siina, long training laakiin xitaa baarlaamanka quotaan siina, xarunta quotaan siina hogaaminta degmooyinka in lagu kobciyo awoodooda. Marka kobcinta awoodda anaku xagga long training waxbarashada aad baan uga dadaalnaa. Waxala wixii maamula iyo wixii supervisoraba in awoodooda kor loo qaado waan shaqooyinkan qabano. Xagga waxbarashada, bakhtiyaanasiibaa sanadka soo baxa, waxbarashada soo baxda sidee loo kala maareeyaa? Horta PhD ga inta u badan waxaa naga soo codsaday civil service, Ethiopia Civil Service University waa naga soo codsaday. Ayakaana nidaamka uu garanay, shuruuddooda way noo soo diraan, waan dhejinaa, wixii buuxinay waan u dirnaa, imtixaan bay ka qaadaan, saa bay ku qaataan PhD ga. Masterka jaamacada kala gedisan baan anaku xidhiir la leenahay ase xafiis ahaan. Jaamacadahaas masterka shuruuday ku qaabilaan baan ku qaabilnaa. Ardayda dadkan qaabilnana waa shaqaale dowladeed, qofkii 2 sano dowladda usoo shaqeeyey. Medical doctorka ama specialistigana annaka inta u badan soo saarano, annakoo jaamacadaha la tashanayna oo u danaynana ardayda kale tunaad soo qalinjiya Soomaalidu si waxbarasho wanaagsan u helaan. Specialistigana medicalka ardayda dhigta iyakana saase leeg annaga xafiis ahaan iyo jaamacadda bixinaysa annagoo iskaashanayna ayaan waxbarashadooda aan u handle garaynaa. Waa saasaan nidaamkiina waxbarasho aan ku bixino.